Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahanti oo kasoo baxay laba saldhig oo ay ku lahaayeen jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahanti oo iclaamiyey in gebi ahaanba ay kasoo baxayaan qaybo ka mid ah saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaaba ay gudaha usoo galeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanti oo diiday inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay sheegeen in magaaladaasi aysan ka jirin nidaam sharci ah oo dhowr jeer ay sheegeen in naftooda halis ay gashay. Hadda wararkii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi ka jira iyo go-aanada kasoo yeeraya garaadada beesha Dhulbahante ayaan idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay xukuumadda Somaliland oo mar kale hanjabaad culus hawada u maraysay xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd ka soo baxay taliska loo yaqaano Salinta iyo taliska kale ee Gumays. Ciidankan oo ka mid ahaa ciidamada beesha Dhulbahante ee hoostaga nidaamka huwanta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay kasoo baxeen goobihii ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegaya in ciidankan ay ahaayeen kuwo aada u qalabaysan, islamarkaasna goobihii kasoo baxay, waxaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in ciidamadu ay soo banaynayaan saldhigyada kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in ciidankan lagu soo wargeliyey in goobahaasi ay baneeyeen, kuwaasi oo dib ugu laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ciidankan lagu wargeliyey. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tibaaxayaan in ujeedka kabixitaanka ciidankan uu salka ku hayo khilaaf u dhexeeya saraakiisha dhexdooda, kaasi oo la sheegay in maalmihii u dambeeyaba uu soo jeetamayay. Ciidankan oo markaasi ka cabanaya arrimo kala duwan ayaa sheegay in ugu dambeyn deegaanadaasi ay faaruujiyeen, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in saacadihii u dambeeyey ciidamadani ay ku sugnaayeen. Kabixitaanka ciidankan ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelanaysaa ciidamada huwanta oo mas-uuliyiintoodii ugu badnaydba ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa dareemaya culeysyo kala duwan, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya tallaabooyin aan la soo koobi karin oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo, iyada oo dhinaca kale la muujinayo in tallaabooyin culus maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidamada huwanta ay si toosa deegaanadaasi uga soo baxayaan, iyada oo culays xooggan la saarayo, islamarkaana la muujinayo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in ciidankan dhowr jeer ay gadood sameeyeen, islamarkaana ay ka cawdeen nidaamka ugu sareeya ee huwanta, iyada oo aan waxba laga qaban cabashadooda ayaa dib loogu celiyey saldhigyadii ay kasoo baxeen. Ugu dambeyn ciidankan ayaa wacad ku maray in aanay mar dambe deegaanadaasi dib ugu laaban doonin ilaa xalka ugu dambeeya la gaaro, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Marka go-aankaasi la eego ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in xaaladaha ka jira goobahaasi ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana ay muujinayeen in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xoogan halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyin, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay go-aanada kala gedisan ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Inta badan ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana ay qeyb ka ahayeen ciidamadii ugu xoganaa ee halkaasi ku sugnaa, iyada oo tallaabada ugu weynna ay tahay in ciidanku ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta gebi ahaanba ay kasoo dabargo-ayaan deegaanadaas, waxaana kaliya ay ku sugan yihiin goobo kooban oo ay ku dambeeyaan. Ciidankan ayaa inta badan goobihii ugu muhiimsanaa halkaasi soo baneeyey, waxaana tallaabadaasi lagu sheegayaa inay tahay in ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay cabasho xoogan nidaamka ay ka muujinayeen. Qaarkood ayaa ka cabanaya in hubkii ugu cuslaa oo ay ku dagaalami lahaayeen goobahaasi laga soo raray. Hubka goobahaasi laga soo qaaday waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha loo yaqaano ee la saaro.
Gaariga Cabdibilaha loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ka mid ah qoryaha nuuca culus ee isugu jira BTnka iyo qoryo kale oo aada u culculus, kuwaasi oo gebi ahaanba laga soo raray marka loo eego goobihii ay ku sugnaayeen ee halkaasi ku yaalay. Saraakiishan waxay ka cabanayaan in iyagu aanba laga soo qaadin ciidamo dagaalami kara, islamarkaana kalsoonidii lagala laabtay, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayay. Cabashooyinka ciidankan ay qabaan iyo sida ay wax uga jiraan deegaanadaas ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi tallaabooyin aan lasoo koobi karin ay ka jiraan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay qorshayaal culus si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in iyagu dhowr jeer ay xaliyeen tabashooyinka ciidamadan, hase ahaatee haatan iyagu ay usoo gudbiyeen dhankaasi mas-uuliyiinta ka sareysa ee nidaamka huwanta, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen haddii aan la xalin tabashooyinka ciidankan ay qabaan inay keeni karto xasrado kale, islamarkaana dhibaatooyin kale ay abuureyso. Marka arrintaasi la eego ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka kala duwan, waxaana ciidamada qaarkood ay sheegayaan in hubka dhigis ay sameynayaan, halka kuwa kalena ay ku hanjabayaan inay ku biirayaan jabhado laga aasaasay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Ciidankan iyo marka la eego sida ay fariimaha u dirayaan ayaa dhanka kale waxa ay tusaaleynaysaa amaba ay muujinaysaa xaaladaha goobahaasi ka jira iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala gedisan ee maalmihii u dambeeye la qaadayay, islamarkaana ciidamadu ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidankan iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muujinaya in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin kala jaada halkaasi lagu dejinaya, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Guud ahaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee nidaamka huwanta ayaa tallaabadan ka argagaxay kadib markii ay sheegeen saldhigyadii ugu xooganaa oo difaaca looga jiray in ciidanku ay soo baneeyeen, waxaana haatan ay dareemayaan cabsi xoogan iyagoo intooda ugu badanba ku sugan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Magaalada waxaa ku sugan Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadada ugu sareeya, iyadoo habeenkii xalayna munaasabad kooban lagu qabtay, taasi oo aysan kasoo qeybgelin qaar ka mid a mas-uuliyiinta kadib markii ay ka biyadiideen in munaasabadaasi ay ka qeyb galaan. Arrintaasi ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa amaba ay soo bandhigaysaa xaaladaha goobahaasi ka jira iyo tallaabooyinka had iyo jeerba sida tooska halkaasi maalmihii u dambeeyaba lagu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabad geliyo.